Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibta qaalimood salaamay. Fadlan soo booqto, subscribe sar, soo kana saar insha Allah kariim. Waxaan u taagnaa ku Trust Wallet. Waxaa ku jira insha Allah 892 point dhibic ama dhibic 90 senti, almost 900 insha Allah. Waxyar nooga haray today inaan ka sameynay ama maanta income-ka aan sameynay waxaa weeye horta danan ka eegna insha Allah waa labada tobnaad iyo saddexdaas iyo saddexda iyo saddexda iyo labada. Sidoo kale qeybta TRX-ka iyadana ma garanaysaa haddaan eegno waxaa weeyaan waa 250aad oo isku $40 ah. Okay, so afartankaas halkaas TRX-ka iyo haddii aan isu geyno magaranaysaayey ee labaatankan u geyno, 40 dad 20 u geyso waa imisa? Waa 60. So halkaas waxaa kaaga muuqataa in 60 iyo something ama lacag $70 ku dhow aan bartaa ku sameynay. So website-kan runtii kula wadi doona caawa waxaa lagu magacaabaa Franco Nevada ayaa lagu magacaabay Shalba Cream. Waxaan furan doonaa qaybtiisa saddexaad. Horta qaybta koowaad waxaa lagu furanaya keliya $8 if dhan waxaad ka sameysan kula wadi doonaa. Qaybta labaad $20 baa lagu furanaya, qaybta saddexaad 65 baa lagu furanaya. So marka qaybta 65 kan geli doonaa sidii caadiga insha Allah. Waxaan dhihi doonaa log out. Log out markaan dhaho, si automatically insha Allah ayuu halkan iigu soo furmi doonaa. Kadibna me ku dhufan doonaa, sign up baan leeyahay sidii caadiga ahayd. Waan isdiiwaangelinaya meeshan, email iyo password baan gashanaya. Kadibna insha Allah sign in baan leeyahay. After that anigu gudaha soo geli doona insha Allah akoonkaygii. Akoonka markaan gudaha soo galo, halkan introductionka ayaan garanaysa ka arki karnaa qofku ifdhi wuxuu ku sameyn karo iyo magaranaysaayay. So qaybta koowaad la $8 qof gashanaya, FD wuxuu sameynayaa 2.3. Qaybta labaad 20, qaybta saddexaad waa 65 qof gashanaya, FD wuxuu sameynaya $21. So maanta waxaan doonaa insha Allah inaan 65 qaybta 3 USDT ama qaybta FIB 3 inaan galo. Qaybta waan ku dhufan doonaa qalbi cream Trust Wallet hoos aadi doonaa. Kadibna insha Allah security ka furi doonaa. Intaa kadib waxaan ku dhufan doonaa insha Allah USDT-ga and then insha Allah send baan leeyahay. Gudaha geli doonaa. Halkan 65 function doonaa insha Allah, laakiin adiga kugulama taliyeen adi ahaan haddii aan kasoo macnaha aanad jeebka la haysan 65 USDT iyo wuxuu dhigi doonaa ku shuban. Kadibna insha Allah confirm baan dhihi doonaa. Soo copy garaysan doonaa insha Allah. Addresskan baan soo copy garaysanayaa, copy baan leeyahay. Website-ka baan toos u aadi doonaa insha Allah cream. Website markaan aado, back baan leeyahay. Kadibna insha Allah FIB ga ama qaybtii saddexaad aan furtaan soo geli doonaa. Haddaba khaanadan ama qaybtan saddexaad aan furtay waxaa laga ifdhe waxaan ka samayn karaa $21. Labadii cisho waa $42. Hadama garat, afartii cishona waa $84. So marka home baan ku dhufan doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa insha Allah withdraw si aan magaranaysaayay ula baxo 21-kan dollar ama 21 kan USDT ga si automatically ah si aan ula baxo. Okay, halkaa waxaan gelin doonaa marka koowaad $21. Haddii adiga ku jirto kun kunka waad gelinaysa. So aniga 21 baa igu jirta. Halkaa waxaan gelin doonaa wallet withdraw addresska, macnaha wixii aan kula baxaya addresskiisa number ahaan, macnaha haddii si kale aan eegno. Kadibna halkaa waxaan gashan doonaa insha Allah passwordkayga. Sidoo kale waxaa igu 21-ka dollar actually si automatically waxa kusoo gaaraysa un 21-kaas. Wax magaranaysa fee laga gowsanaya ma jirto. So marka confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, si automatically iga baxday, withdraw successfully ayaa laga soo qoray. Then waxaan sugi doonaa insha Allah 21-ka USDT ga inuu si automatically ah igu soo galo. Okay, in one minute gudihii buu kusoo gelaya. Saa ujeedo waa kanba 21 USDT si automatically igu soo galay. Marka insha Allah soo kuwo kalena waa soo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.